Bishan oo ah Rabiicul Awal, oo ah bishuu dhashay Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa sanad waliba xilligan oo kale si weyn looga xusaa daafaha kala duwan ee caalamka. Halkan oo ah degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ayaa si weyn looga xusay maalintan, iyadoo la weyneynayo dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyadoo halkaasi ay culimmadu iskugu soo baxeen, socodna ku mareen bartamaha magaalada, iyagoo akhrinaya digriga nabigeenna. Sanad waliba xilligan oo kale ayaa caalamka laga xusaa bisha mawliidka, iyadoo la weyneynayo dhalashada nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Siciid Axmed ka warbaahinta Daljir, Dangarow. Munaasabadan ballaaran ay soo qabanqaabiyeen culimada xerta Sheekh Maxamed Rabiicudiin ee degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ayaa halkaasi ku qabtay kulan ballaaran oo looga sheekeynayo taariikhdii nebiga, iyagoona bulshada ku booriyey in laga qayb qaato xuska bisha mawliidka. Waa kuwan iyagoo halkaasi kelmado kala duwan ka jeediyey.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Walaalayaal, Ilaahay baan ku mahadinaynaa xafladatan wanaagsan ee quruxda badan ee aynu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aan ku tacdiiminayno ee maanta aan isugu nimi. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, innagoo ku shukrinaqayna nicmadaa Ilaahay muxuu ahaaye ina siiyey oo ah ciidda muxuu ahaaye maanta aynu u dabaaldegayno oo ciidaha muslimiinta ka mid ah. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam ayaa laynu ku soo dhiibay ciidda muxuu ahaaye Ramadaan iyo ciidda Arafo iyo ciiddan maanta aan joogno oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aanu dabaaldegayno.
Waxaa sharaf inoo ah inaynu maanta innagoo weynaynayna rasuulkeenna dhalashadiisa inaynu halkaan isugu nimaadno. Waa Ilaahay mahaddiis. Waxaa sharaf inoo ah inaynu rasuulka maanta caalamul islaam looga dabaaldegayo inaynu ka mid noqonno oo qayb ka ahaanno.
Calayhi salaatu wasalaam. Sidaad ogtihiin, dhalashadii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaynu iskugu nimi ixtifaalkii nebiga, farxatan liajli farxatan, farxad aynu ku farxsanahay nabigeenni calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay adduunka keenay dhalashadiisii ayaynu u dabaaldegaynaa. Shukran lilaahi tacaala, inagoo Ilaahay ku mahadinayna nabigii khayru khalqilaahi ahaa, Ilaahay khalqigoo dhan uu u soo diray inuu ka badbaadiyo naar, inuu mariyo tusiyo waddada khayr. Waa nabigii raxmadda ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Garan maayo nimco ka weyn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka inaynu xusno oo u dabaaldegno oo howlaheenna uga nimaanno maxabbada nebiga iyo jacaylka nebiga, Ilaahay baa ina amray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mimaa yajmacuun." Aayaddan mar walba culimmadu way soo qaadataa, waxaana lagu fasiraa fadliga iyo raxmadda. Fadliga waxaa lagu fasiraa islaamka, raxmaddana waxaa lagu fasiraa Nebi Moxamed iyo Qur-aanka.
Subxaanahu wa tacaala ayaa ammaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa munasalka waxa uu ku leeyahay usan: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Laqad xaqiiqaa jaa'akum waxaa idin yimi, rasuulun baa idiin yimi oo min anfusikum idinka idinka mid ah, xariisun calaykum idin ilaalinaya, dhibtu ayuu idinka ilaalinayaa, bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniintana wuxuu yahusan ra'uuf raxiim ah. Dad ba hadda waxay leeyihiin haddii la yidhaahdo nebigu waa ra'uuf, shirki baa la galay. Hadda Ilaahay baa qur-aan ku yidhi bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Qofka saas le marka qur-aanku toos u beeninaya.
Fadliga laga helayo weynayntiisa waa ka dharagsannahay, maantao dhan baa laga hadlayey. Marka waxaan isku baraarujinaynaa sanadba sanadka ka dambeeya inaynu ka sii weyneyno meesha aynu joognay. Ammaanta rasuulka mar walba dad baa u taagnaa oo dhexda u xirnaa oo weyneynayey. Haddii aan ka soo qaadno samankii rasuulka, culimmadu maanta o dhan waxay ka hadlayeen Xasaan ibnu Thaabit, Kacab ibnu Zuhayr waxyaalaha qasaa'idadii uu ka qaadi jiray masaajidka rasuulka waxaa ka mid ahaa: rajawta Muxamadan faajabtu canhu wacinda Allaahi fii daka aljazaau.
Saablaydiiyo doobta hoose markuu faalijku sareeyey, xubnaha qaarkoodna suuxshay, waa kii salalkiyo jibaadka subciyey burdihii Busayri, Ilaah shifuhu ku siiyey. Samow nin hayaa ma dhaafo ammaanta rasuulka suuban. Calayka salaatullaahi, calayka salaamullaahi.
Maanta waxaynu halka isugu nimi oo joognaa waxa weeye xafladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baynu haddii Ilaahay idmaaye isugu nimi, weynaynaynaa ilaa rasuulka iyo Ilaahay iyo rasuulka khayr kaga doonaynaa. Waxa weeye waxba la inoo kama baahna, innagaa u baahan inaynu khayr ka helno oo qiyaamada inoo shafaaco qaadaan yaan doonaynaa.
Sanad waliba xilligan oo kale ayaa caalamka laga xusaa bisha mawliidka, iyadoo la weyneynayo dhalashada nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Siciid Axmed Raka, warbaahinta Daljir, Dangorayo.